Anigoo ah reer Shariif Haashim Caqiil, waxaan cabasha ka ahay dhul aan leenahay oo ku yaala degmada Cabdicasiis, Stadium Yariisow. Ayaa waxaa dhacday in awood noola sheegtay oo dhulkii la burburiyey.
Waxaa dhacday guri uu leeyahay Shariif Haashim Caqiil oo ofishaala bulletino ama baafinta rasmiga ku yaalo, lana baxshay 1959-kii, lagu soo qoray baafinta rasmiga ah in laisku dayay in la burburiyo oo burburin lagu bilaabo.
Gurya damaanyaale eh waay, ma gurya buur fuulana maaha, cariirina maaha. Af saddex jid la saddex jida maraa, inta waa ka maraa, intana waa ka maraa, saddex jid la waay guriga. Injineer Yariisoos ka soo horjeeda. Marka awoodan noo sheegtoya, awoodna Ilaahay iskale.
Warqaddaanaad ujeedin waxaa ka soo baxday maxkamadda. Maxkamadda ka soo baxday dhisme joojin iyo burburin joojin, labadaba wax fulay ma leh. Marka waxaan rabnaa maxkamadda amarkeedii inay fusho. Anaga dad waxaan nahay nabad aad u jecel, sharaaf ah, oo marna aanan dadka dulminin, xaqa dadka leeyihiinna weligeena aanan qaadan. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa xaqayna inaan la qaadan, si aniga aan u rabin xoolaha dadooda.
Ehelka reer Shariif Haashim Caqiil oo ay garab taagan yihiin odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, gaar ahaan beesha Ashraaf Banaadiri, ayaa maanta qabatay kulan ay uga cabanayeen dhulboob ay sheegeen in loo geystay qoyska Shariif Haashim Caqiil, dhulkaas oo ku yaala kasoo horjeedka garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gurigan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid dhisnaa mar quran la arkay iyadoo dumin lagu bilaabay, waxaana qoyska ay tageen maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaana amartay in duminta la joojiyo, wayna suurageli weyday sida aynala wadaageen ehelka, waxaana la dhammaystiray duminta guriga. Mar kale guriga ayaa dhismo lagu bilaabay, maxkamadda gobolka ayay la wadaageen reer Shariif Haashim Caqiil, waxaana la joojiyey keliya dhismahaas 4 maalin kadib dhismihii ayaa la bilaabay. Markay saldhigga Cabdicasiis la wadaageen ayay tilmaameen in loo sheegay in uu soo baxay amar ka weyn saldhigga ka oo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Waxay tilmaameen in gurigooda ay u haystaan sabarloogo uuna u dhan yahay guud ahaan caddeemaha lahaanshaha gurigaas, balse la boobayo loona awood sheeganayo lana dhegaysan waayey amarka maxkamadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Shariif Haashim Cali oo ka mid ah qoyska Shariif Haashim Caqiil.
Anigoo ah reer Shariif Haashim Caqiil, waxaan cabasha ka ahay dhul aan leenahay oo ku yaala degmada Cabdicasiis, Stadium Yariisow. Ayaa waxaa dhacday in awood noola sheegtay oo dhulkii la burburiyey, guryihii awood loo sheegtay. Markaan inaan maxkamaddii aaday, maxkamaddii ay go'aan soo saartay in dhismaha la joojiyo. Marka amarkii wuu socon waayey, guryihii waa nalaga burburiyey. Haddana waxaa guryihii dhisma ka bilaabay mar labaad, dhismaa ka bilaabatay. Haddana maxkamaddii aan ku noqday, maxkamaddii waxay tiri amaray soo saartay oo lagu joojinayo dhismahaasi. Waxaa loo geeyey taliyaha booliska ee degmada Cabdicasiis, amarkii uu fuliyey. Marka 4 casho ayaa shaqadii istaagtay. Markaa kadib waxaa soo fasaxay taliyaha qaybta guud booliska ee gobolka Banaadir ayaa amarkaasi fuliyey, wuxuuna jabiyey warqaddii awooddii maxkamadda sharciga soo saartay ayuu hor istaagay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka in arrintani ay soo dhexgalaan, si deg deg ay wax nagu qabtaan. Annagoo haysano guriga dukumentigiisa oo ku soo baxay bulletin officialihiisa, waraaqiisii oo dhan 1959-kii ayaa soo baxay. Marka wax waraaqiisa oo dhanna waa gacantaan ku haysanaa, gurigaasna annagaa iska leh, awood ayaa noola sheeganaya. Marka dowladda waxaan ka cabsana inaan ka helno cadaalad.
Nabadoonnada beelaha Banaadiriga, gaar ahaan beesha Ashraaf Banaadiri, ayaa dhankooda cadaalad dalbaday.
Waxaa dhacday guri uu leeyahay Shariif Haashim Caqiil oo ofishaala bulletino ama baafinta rasmiga ku yaalo, lana baxshay 1959-kii, lagu soo qoray baafinta rasmiga ah in laisku dayay in la burburiyo oo burburin lagu bilaabay. Waan baxnay, ninka milkilaha wuu baxay, wuxuu aaday maxkamadda. Maxkamadda waxay amartay gurigaas in la joojiyo burburintiisa. Dhag jalaq looma siinin gurigii, maxkamaddii warqadeeda lama tixgelin, waa la burburiyey. Gurigii markii la burburiyey, haddana waxaa la isku dayay hadda gurigii in la dhiso.
Guri dhismaha markii lagu bilaabay, haddana maxkamaddii ku laabanay, amar kale soo saartay oo ah guriga in la joojiyo dhismihiisa. 4 beri kadib hadda dhismihiyaa la bilaabay. Guddoomiyihii degmada Cabdicasiis oo amarka hore fuliyey, markii lagu laatay wuxuu yidhi aniga madaxda iga sareysa ayaa amar bixisay. Marka cabashadana waxay tahay in la fuliyo go'aankii maxkamadda. Dalka maxkamadaha u sareeya, ciidamadana waxay leeyihiin fulinay leeyihiin. Fulinta waxaa iskale ciidamada, amarkana waxaa iskale maxkamadda. Marka maxkamaddii amarka soo saartay haddii ciidamada ay fulinaynin, taas waxay noqonaysaa sharcigii oo dhan oo markaa baaba ay noqonaysaa. Annagana dalkan qiimo noogu fadhiyaa, meel fogaa ka keennay, waa u taagannahay, ma rabno xumaantiisa, ma rabno wanaaggiisa rabnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka inay soo fargeliyaan arrintan, fiiriyaan, cadaaladna la waafajiyo.
Waxaan cabasha ka nahay dhul boob oo noqoy oo ku yaalla degmada Cabdilcasiis oo ka soo horjeedo isboortiga Injineer Yariisow, isboortiga Injineer Yariisow ka soo horjeedaa, dhanka baryaska xiga. Guri oo daata iyo aata leh waaye, guri damanyaala leh waaye. Guri damaanyadiis waxay soo baxday 1959-kii aata ku soo baxday. Magacana waxaa iska leh gurigaas Shariif Haashim Caqiila iska leh. Asiga hadda waa dhinta, laakiin ilmihiisa hadda dhaxaltooya u leh. Ilmihii adeeryaaloo kaaliya, dhulkaan dhul boowal noogu hayo, waa naga dumeeye, waan la dhis waayna la dhehay. Waa baxnay odayaalkaan haddaan nahay, maxkamaddiyaan tagnay. Maxkamadda gobolka Banaadir waraaqayna soo siisi, waxay tiri degmada Cabdicasiis geeya. Saldhigga degmada Cabdicasiisaan geyna, taliyaha aan u dhiibnay, guddoomiyahaas amri waa la joojiyey dumiskii, waa la joojiyey, yaa la dumin la dheh. Shuban aana waa soo naqanay. 4 beri kabacdi ilmiya uu hayay, maxaa jira dhulkii waa la dumiye. Haddin fiirin dhulkii runay naqata, waa la dumiye. Haddana waa baxnay, maxkamadiian ku noqonay. Garsooro seewa warqadaada adi aad soo saartay oo cadaalad ku soo saartay, maxkamadda ugu weyn xukunka, maxkamadda ugu weyn dastuurka, maxkamadda waxay fuliso in la fuliyo waaye. Booliska fulinay, maxkamadda amarkaa bixiyey, booliska inay fuliyaan waaye. Haddana mar labaad waa tagnay, waxaa yar joojiya la dhahay. 4 beriyaa la sugi, haddana dhismaba lagu bilaabo, waaba la dhisu haya, waa la dhammaystiriyo haya. Marka cabashadaan waxaan u diraynaa horta tii koow Ilaahayaan u sheegahaynaa. Kabacdi Ilaahay ka soko awl amriya jira waddanka, sharciya ka yaalla, dowla dhisan waddanka, dowlad oo federaal ah dhisan oo madaxweyne uu ka yahay Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka ah Jenaraal Xasan Xuseen Maxamed Mungaab, taliyaha oo qaybta booliska Banaadir oo fulinta oo amarka ku bixinayana waxaa waaye Gaashaanle Sare Koroneel Macalin Mahdi. Marka anaga asharaafaan nahay, reer Banaadiraan nahay, waana ogsoontiin, Soomaaliya nahay, canshuur bixiyaalan nahay, dad madulugno, beel hubaysan ma nihi, dad isbaara ma dhigano, dad ma doodino. Waxaad yeelaysaa madaxweynow, cabashadan hadday ku soo gaarta si degdeg noogu fuli. Amar maxkamad ay soo saartay loo awood maxkamadiiba dhan waa laala. Waxaa la yidhi kii markan unaqana degmada Cabdicasiis wuxuu yidhi amar iiga weynaa yimid aa lagu dhiso hayaa, waa liga sarreeya, ani amarka kan dan baa la qaataa mar kasto. Se afartii mas'uul aan sheegi hal ka mid hanoo naxariisto, guryahan dadka agoonta ha loo soo celsho. Gurya damaanyaale eh waay, maa gurya buur fuulana maaha, cariirina maaha. Af saddex jid la, saddex jida maraa, inta waa ka maraa, intana waa ka maraa, saddex jid la waay guriga. Injineer Yariisoos ka soo horjeeda. Marka awoodal noo sheegtoya, awoodna Ilaahay iskale.
Waxaan rabaa cabashadan inaan u gudbiyo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda waxaan rabnaa inaan u sheegno warqaddan aad ujeedin waxaa ka soo baxday maxkamadda. Maxkamadda ka soo baxday dhisme joojin iyo burburin joojin, labadaba wax fulay ma leh. Marka waxaan rabnaa maxkamadda amarkeedii inay fusho. Anaga dad waxaan nahay nabad aad u jecel, sharaaf ah, oo marna aanan dadka dulminin, xaqa dadka leeyihiinna weligeena aanan qaadan. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa xaqayna inaan la qaadan, si aniga aan u rabin xoolaha dadow iyo waxyaabaha dadka ay leeyihiin inaanan qaadanin. In maaragtay xoolaha masaakiinta, dadka marasta ah oo maanta maaragtay awoodda aan lahayn, Ilaah baa awood leh. Marka waxaan rabnaa dadka maaragtay awoodda u leh, alla ka cabsi jirto, Yani waxaan waa adduuni waaye, waa laga tegaa, waana la isweydiinaa beri, taa kaa la isweydiinaa. Iska dhaaf maaragtay dhul oo maaragtay 50 iyo intaas la eg iyo waxaas iyo taa kaa la isweydiinaa, toddobada hoosna waa lagu gudaraa. Marka anagu hadlaya magaca ashraafta, gurigaasna uu leeyahay Shariif Haashim Maxamed Caqiil, bulletin official uu leeyahay, waqtiga oo soo baxay waa ka faac weyn yahay, waa waqti oo aad u dheer. Marka waxaan rabnaa cadaaladda in loo fiiriyo, ayna fusho warqadaha ka soo baxeen maxkamadda. Marka taliyaha degmada, taliyaha maxaa la yihahdaa, Cabdicasiis, maarata saldhigga, anaa u tegey, waa joojinaa uu yidhi, waa la joojiyey. Marka naqadkii marka la naqanayay, marka yarka walaalkay waxaan idhi ku noqo, markoo ku noqday, marka amar oo maarata ka weynaa laysoo diray uu yidhi in dhismahaas la fasaxo. Marka waxaan rabnaa cidda soo dirtayna, yani waa dad maarata oo mas-uuliyiin ah, waxaan ka rabnaa inay fiiriyaan dadka iskale, inay fiiriyaan waraaqaha waqtiga ay soo baxday. Marka waxaan rabaa arrintan maarata in laga fiirsado, Alla ka cabsina in lagu raadiyo wax.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.